بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى yaa mahad iskale walaalayaal marka la isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay baa mahad iska leh isku keen soo celiya walaalayaal. Soo dhawaada axbaabi, waxaa idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay subxaanahu watacaala maalmihii lasoo dhaafay maalmo ciida oo wanaagsan oo farxad abay ahayd walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo aqbalo. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale maalintii Carafo oo maalin weyn ahayd oo maalin cadiima ahayd, iyo sidoo kale maalmihii ka horreeyeyba, Ilaahay ducooyinkeeni haynoo aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala maalintii Carafo Ilaahay kuwu naaraha ka xoreeyay, Ilaahay subxaana wataala kuwu u dambi dhaafay Allaha naga dhiga walaalaha qaaliga. Aamiin. Bishaaraysa walaalaha qaaliga, insha Allah sanadka soo socda Ilaahay subxaanahu watacaala riyooyinkaagu ku rumaynayaa, Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkaa ku aqbalayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa inii wadaa qisas laga arkay Suuratulbaqara. Suuratulbaqara dhammaantiin waa wada ogsoonahay. Qisaska maanta inii wada waa qisas cadiim ah iyo fadliga ay leedahay in la daa'imo Suuratulbaqara oo mar walba la akhristo. Walaalaha qaaliga ah, ayaan maanta idiin wadaa. Ka faa'iidaysta, like fara badanna saaray si walaalo badan u gaaro oo uga faa'iidaystaan walaalaha qaaliga u akhriyaan Suuratulbaqara. Soo dhawaada. Qur-aanka fadliga uu leeyahay walaalayaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday Qur'aankani wuxuu kugu hanuuninayaa wadada saxda, wadada toosan ee saxda buu kugu hanuuninayaa, wuxuuna ugu bishaareynayaa mu'miniinta camalada wanaagsan la yimaada oo Qur'aanka akhriya oo Qur'aanka aaminsan inay ajar weyn helayaan ayuu Ilaahay subxaana watacaala ugu bishaareynaya. Qur-aanka walaalaha qaaliga ah waa jidka ugu toosan, waa meesha aad mar walba u carari lahayd. Haddaa xanuunsan tahay, Qur-aanka Ilaahay u carar. Haddii stress ku hay, Qur-aanka Ilaahay u carar. Haddii cadow kugu dhacay oo cadow ku handadayo, Qur-aanka Ilaahay u carar, oo Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu hilinaya, Ilaahay wuu kugu caafinaya, Ilaahay subxaan qalbigaa kugu dejinaya, Ilaahay wuu kugu caafinaya haddaa xanuunsan tahay. Haddaa rabto marka bishaarooyin oo noloshaada inay fatuuxaad wada noqoto, Qur-aanka la saaxiib. Haddaa rabto barako inay noloshaada barakowdo, Qur-aanka la saaxiib. Haddaa rabto sacaado iyo farxad, Qur-aanka la saaxiib. Akhriso mar walba oo ku tadabur Qur-aanka. Haddaa rabto ehelkaaga iyo gurigaaga inuu kuu barakoodo, Qur-aanka la saaxiib. Haddaa rabto naftaada inay kuu barakowdo, Qur-aanka la saaxiib. Calayka bilqur'aan. Wax walba Qur-aanka duldhig, wax walba oo kula soo gudboonaada Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala ugu tago, Qur-aanka akhri, Ilaahayna subxaana watacaala inkaa weydiiso. Ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Qur-aanka ku dheg oo ku tadabur. Qur-aanka kulligiis waa wada khayr, waa wada futuuxaad, waa wada barako, waa wada hanuun, waa wada shifaa Qur-aanka dhammaantiis walaalaha qaaliga ah. Balse nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay suurado gooni ah ayuu fadli gooni ah inoo kugu sheegay, sida Suuratulbaqara oo kale. Suuratulbaqara waa suurad cadiima ah. Meeqo qof baa Ilaahay subxaana watacaala ku daweeyey, meeqa xanuunsanayd, meeqa maxaa sixiro qabtay, meeqa Ilaahay subxaanahu watacaala daa'imitaanka Suuratulbaqara dhibaatada uga saara. Walaalaha qaaliga, xisaab male. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa sayidu suwar lqur'aan. Sayidina Cali bin Abi Talib, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhahday: inahaa sayidatu suwar lqur'aan. Suuratulbaqara waa sayidada iyo boqorka suuradaha Qur'aanka Kariimka ah. Suuratulbaqara waxaa ku jirta aayadda Qur'aanka Kariimka ugu weyn, Aayatulkursi ayaa ku jirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhaahday Abuu Mundir: "Yaa Abaa Mundir, atadri ayu aayati min kitaabillah macaka acdam?" Ma garanaysaa aayada Qur'aanka Kariimka ka mid ah oo ugu weyn xaggaaga, Qur'aanka Kariimka ugu weyn? Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan u yidhi: "Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum." Aayatulkursi ayuu sheegay. Fadaraba nabi fii sadrihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam laabta ayuu ka garaacay oo wuxuu yidhaahday: "Wallaahu yuhayinuka cilmi ya Abaa Mundar." Abuu Mundarow, Ilaahay cilmigaaga ha kuu saa'idiyo. Intuu laabta nabiga calayhi salaatu wasalaam saa uga qabtay oo sidaa uga garaacay. Marka maasha Allah, macnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey, wuxuu dhahaa: Abu Mundarow, Ilaahay subxaana watacaala cilmigaaga ha kuu fududaydiyo. Siduu u fahmay aayadda Qur'aanka Kariimka ugu weyn. Walaalaha qaaliga, Aayatul Kursi salaada gadaasheeda.
Sabab aad jannada Ilaahay ku gelaysid weeye haddaad akhrisid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qara'a aayat lkursi dubra kula salaati maktuuba lam yamnac min dukuuli ljannati ilaa an yamuut." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, qofkii akhriya salaad kasta gadaasheeda, salaadaha waajibka gadaashooda, qofkii aayatulkursi akhriya, lam yamnacu min dukuuli ljanna ilaa an yamuut, kama madcinaysa jannada gelitaankaas ilaa inuu dhinto maahane. Saastuu u dhinto jannada Ilahay uu geliya. Markastoo aad tukatid salaad waajiba, aayatulkursi akhra, walaalaha qaaliga. Sidoo kale xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, nabigu wuxuu leeyahay: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira," gurigihiina qabuura ha ka yeelina, ha ka yeelinina. "Ina shaydaana yanfiru min albayt aladii taqra'u fiihi suurat albaqra." Gurigii suurat albaqra lagu akhriya shayaadiintu way ka cararaan. Gurigaaga ha ka dhigin qabri, ku akhri suurat albaqra. Reerkaaga wuu ku degayaa, gurigaaga wuu ku degayaa, meesha ku nooshay ku degaysaa, noloshaadi wuu ku degaya, dhiiggaaga iyo dhuuxaaga iyo qalbigaaga iyo carabkaagii iyo nafsadaadii oo dhan waxay noqonaysaa baraka, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, guryaha suuratulbaqra ha lagu akhriya, walaalaha qaaliga ah. Adduun iyo aakhira waa ku barakoobaysaa. Ilaahay subxaana watacaala futuuxaad noloshaadii buu Ilaahay ku furayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu siinayaa barakooyin iyo khayraad. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: suuratulbaqra qaadashadeedu waa baraka, tegitaankeeduna waa hoog iyo shallayto. Hoog iyo shallayta ayaa Ilahay agtiisa la tegaysaa. Maxaa uga tagtay suuratulbaqra? Maxaa u akhrisan weyday marka ay noloshaadii dhammaato? Marka hadda sii akhrisa suuratulbaqra. Haddaadan aqoon, baro sidaa ku baran lahay, falagkeeda gal, dhagayso. Dhagaysigii akhrigu waa isku ajar. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa inii rajaynaya inaad ka heshaan suuratulbaqra dhammaanteen. Naftayda iyo naftiina oo ku waaninaya, walaalaha qaaliga. Soo dhawaada. Waxaa guda gelaynaa qisaskii. Qisada ugu horeysa, walaaliya, nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhaahda: "Muddo dheer ayaan la ildarnaa," buu dhahay, "cudurka sixirka iyo jinka ayaa hayay," buu dhahay. Wuxuu sheegay ninkaa: "Muddo badan ayaan la ildarnaa," buu dhahay, "arrinkaas sixirka iyo jinkii waxaas," buu dhahay. "Waxaan dareemaya culays nafsi ayaan dareemaya, cabsi joogta ayaan dareemaya," dhahay, "riyooyin xunxun baan dareemayay," dhahay, "habeen iyo mar iyo maalinba waan baqi jiray," buu dhahay. "Wax baqdin ayaa jirkayga ku jiray," buu dhahay. "Gurigayga mararka qaarkood waxaa dhici jirtay," buu dhahay, "muran iyo dagaal ayaa ka dhici jiray, ilaa aanba adkaysan waayo, u adkaysan waayo guriga dhibaatada ka jirta," buu dhahay. Ninkan wuxuu yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan bilaabo akhrinta suuratulbaqra. Markii ugu horreysay aan joogtayo suuratulbaqra, maanan akhrin karin, aad bay igu adkayd. Mararka qaar hal maalin ayaan," wuxuu dhahay, "dhammayn jiray, mararka qaarna 2 maalmood ayaan ku dhammayn jiray," buu dhahay, "oo way dhibi jiray, aad baan u xanuunsanaan jiray," buu dhahay. "Waxaa isdhihi jiray aniga ayaa, waxaa isdhahay," buu dhahay, "la tacaal oo cudurkan aad iyo aad ula tacaal, oo macnihii waajib bay kugu tahay maanta inaad dadaasho. Waan isdhibi jira maahane ma aanan akrin jirin, oo aad bay ii dhibi jirtay," buu dhahay, suuradda. Macnihii shayaadiinta, walaalaha qaaliga ah, culays bay kaa saarayaan inaad Qur-aanka akhriso. Marka wuxuu dhahay, sidaa aan sameeyey waxaan arkay, buu dhahay, in dhibkii aan qabay uu, wuxuu dhahay, si tartiiba u yaraanayo. Wuxuu dhahay, hurdadiina way hagaagtay, buu dhahay. Gurigana wuxuu noqday, buu dhahay, mid nabdoon buu noqday, maadaama aan mar walba akhrinayo suuratulbaqra. Mar walbana waxaa dareemi jiray, buu dhahay, buuq iyo dagaal joogta ah baan gurigaya ka jira, buu dhahay. Markaa suuratulbaqra bilaabayna, alxamdulilah, way soo yaraanay. Wuxuu intaas ku daray, saamaynta suuratulbaqra waxay ahayd, buu dhahay, mid qof walba dareemi karo, xataa dariskayaga ayaa dareemayay, buu dhahay, ilaa aan dhamay macnuhu dhammaanteed ehelkii oo dhan aan nabad iyo caafimaad buuxa wada helnay, buu dhahay. Maasha Allah. Dad badan baa, walaalaha qaaliga, dhibaatadaasoo kale haysataa, meelo kale ay ku wareegayaan, ayagii baa laga yaabaa inay isdagaalaan faamilada oo kale. Guriga, walaalaha qaaliga, shayaadiinta ayaa isku kiindiraysa. Gurigiina suuratulbaqra ku akhriya, walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadana, walaalaha qaaliga, hooyaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiri: "Muddo badan ayaan la irdarnayn," bay tiri, "dhibaato weyn oo haysatay," bay tiri, "carruurtayda." Waxay tiri: "Carruurtayda waxay ahayd," bay tidhaahday, "kuwa mar walba ooya, cabsi joogta ah bay ilmaha yaryarka bay lahaan jireen," bay tiri. "Habeenkii ma seexan jirin," bay tidhaahday, "hurdadoodu way adkaatay. Aniguna," waxay tiri, "waxaan dareemayay culays nafsi ayaa dareemayay, in guriga uu ahaa meel madow oo," waxay tidhaahday, "la dareemayo culays laga dareemayo marka lasoo galo. Markaas ayay," waxay tidhaahdeen, "waxaan go'aansaday," bay tiri, "inaan bilaabo," bay tiri, "akhrinta suuratulbaqara habeen kasta. Waxaan oga oo," waxay tiri, "ogaaday," bay tiri, "inay," tiri, "suuraddaani ay leedahay awood Ilaahay subxaanahu watacaala uu barakeeyey," bay tidhaahday, "oo dadka ka ilaalinaysa shayaadiinta iyo sixirka. Muddo yar kadib," waxay tidhaahday, "carruurtaydii way ii dejismeen.
Hurdadiina way hagaagtay, bay tiri. Waxaan dareemayaa, bay tiri, guriga inuu noqday meel iftiim ah leh, baraka leh. Waxay tidhaahday, maasha Allah, oo laga dareemayay, tiri, nabad iyo raaxo, walbahaar iyo cabsi xumadiina waan ka badbaadnay, bay tiri. Waxaan Ilaahay subxaana uga mahad celinayaa sida uu gurigayagii iyo naftaydiiba noogu barakeeyey Suuratulbaqara. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta, axbaabii. Dadka qaarkood guryahooda hadday shayaadiinta ka badato, ka badato, culays bay ku keenayaan, hurdaday kaa tegaysa, waxyaala badan baa kaa tegaysa, walaalaha qaaliga ah. Hadda ka hor waxaa xasuusta ani gabar ayaa qol iga deganaa jidha waddanka Kenya, qolal baa la kareeyaa. Gabadhaas, walaalaha qaaliga, waxaa la socday jiir baa la socday. Jiirku gabadha ma joogo jikada, ma joogo meelaha cuntooyinka, ma joogo maxaa qolalka kale ma joogo. Gabadha qolkeeda bas buu ka buuxaa, tirada uu waa yaaban. Gabadhaas marka aroos cusub bay ahayd. Wiilka markaa maxaa sheegay, qolalka kale dee waxaa laga yaabaa inay dad ehel Qur'aan inay deganaayeen, Qur'aanku akhrinay jireen. Gabadha qolkeedu ka baxa. Marka aniga oo sheega, wax ku dhaha, "Baayo, Qur'aanka akhriso, guriga Suuratulbaqara ka daar," saas u sheeg. Marka wiilkii gabadha qabay baa yimaaday. Wiilkii wuxuu yidhaahday, "Gabadhan markaan shukaansan jiray qolkeedana saanuu jiirka uga buuxi jiray iyo baranbarta uga buuxi jirtay." Marka walaalaha qaaliga, waxyaalaha keena bay kamid yihiin shayaadiintu, way iska soo mathal yeelaan waxyaalahaasoo kale. Marka weligaa iyo Allaha meeshaa degan tahay iyo meesha seexanaysid iyo meesha ku hoyanaysid, Qur'aanka Ilaahay kula dadaal, walaalaha qaaliga, si Ilaahay subxaana watacaala kugu barakeeyo, ameelaa ku degto oo ku raaxaysato ay kugu noqoto. Qisada labaad, saddexaadna, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyay. Ninkaa wuxuu yidhaahday, "Waxaan lahaa ganacsi baan lahaa," buu dhahay, "muddo dheer ayaan ganacsi ku jiray, laakiin wuxuu dhahay, waxaan la kulmay dhibaatooyin waaweyn ayaan ganacsiga kala kulma. Ganacsigayga marar badan ayaa la iga xaday," buu dhahay, "oo aan la kulmay," buu dhahay, "khasaarooyin aan la qiyaasi karin. Waxaan dareemay," buu dhahay, "culays weyn oo iga haysta," buu dhahay, "dhinac kaste. Dad badan ayaa ila taliyey," buu dhahay, "inaan akhristo Suuratulbaqara, si joogtaa u akhriyo. Alxamdulilah," wuxuu dhahay, "shayaadiinta iyo waxaan macnihii shakigan iyo waxbaa la iga xadaydan iyo waxaan la xadaya," buu dhahay, "dhibaatadaas haysataa inaan ka baxo," buu dhahay. Ninkii wuxuu yidhaahday, "Markii aan bilaabay akhrinta Suuratulbaqara, alxamdulilah, Ilaahay ganacsigayga wuu ii barakeeyey, khasaarihii iyo xatooyadiina meesha way ka baxeen," buu dhahay. Waxaa kale oo wuxuu dhahay kordhay, buu dhahay, macaamiishaydii iyo, wuxuu dhahay, rajadii aan ganacsiga ka lahaa aan ka qabay ayaa korortay. Wuxuu intaas ku daray, "Waxaa si cad u arkay," buu dhahay, "in Qur'aanku yahay ilaaliyaha, barakeeyaha. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyey," buu dhahay, "arrimahaygii igu adkaa oo dhan Ilaahay wuu ii fududeeyey." Ma ujeedaan, walaalaha qaaliga ah? Ninka dukaankiisa dhan baa laga xadi jira, wax xadayna lama garanayo, subxaan Allah. Marka way dhacdaa, walaalaha qaaliga, oo waqtigii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam way dhacday. Shaydaanku wax wuu xadaa haddaa wax weydid, shayaadiin weeye, walaalaha qaaliga. Dadka ha tuhmin, adiga stress ha isku furin. Markaa Qur'aanka gurigaaga ku akhri, Ilaahay baanu subxaanahu watacaala kuu gargaaraya, kuu xifdinaya alaabtaada. Suurat Albaqara gurigaaga ku akhri. Waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacay, Sayidina Abubakar, Allah ka raali noqday, ayaa wuxuu ilaalinayaa sakadii, sakaatulfidriga, sakadii Ramadaanta. Shaydaan baa u yimid, wuxuu arkaa isagoo sakadii xadaya. Markaasuu qabtay, wuxuu uu cawday, wuxuu dhahay, "Ciyaal baa kasoo tegay, isii daa." Wuu sii daayey. Haddana mar labaad buu u yimid. Haddana markii saddexaad buu dhahay, "Kuma cafinayo dha, markaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kuu geynaya." Wuxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Ha ii geynine, waxaad akhrisataa habeenkii markaa sii seexanayso Aayatul Kursi akhri, ma i arki doontide." Sidii buu sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay subaxii Abubakar is arkeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhaahday, "Maa facalaka?" Baa muxuu faray asiirkaagii, maxaa qofkii aa qabanaysay muxuu sameeyey, wuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar buu ku yidhaahday Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday, "Rasuulka Ilaahay oo warku ii cawday." Wuxuu yidhaha, "Aayatul Kursi saddex jeer baan qabtay. Markii saddexaad markaan ku yidhi Nabigaa kuu geenaya, wuxuu yidhaahday Aayatul Kursi akhriso. Wuxuu dhahay, shaydaanka run ma sheego, laakiin waa sax oo Aayatul Kursi haddaa akhrisato shaydaan ma arkaysid. Marka habeenkiisii seexanayso, marka adkaarul nawmka waxaa lagu daraa maxaa Aayatul Kursi, si Ilaahay subxaana watacaala kaaga xifdiya shayaadiinta, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ninkaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuu xifdiyey maalkiisii oo Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadii wuu ka saaray iyo xatooyadii. Marka ujeedaan, walaalaha qaaliga ah, Suurat Albaqara qiimahaasay leedahay, walaalaha qaaliga ah. Qisada afraad, walaalaha qaaliga, waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo muddo badan dhib uu ka qabtay oo dhibaato haysatay gurigayga, waxay tidhaahday, ayaa waxay tidhaahday, shaki aan jin inuu ku jiro ama sixir ayaan ka qabay, bay tiraa. Gurigu maanta dhan wuu sharqamayaa, bay tiri. Habeenkii cabsi cabsi balaayaa ka sharqamaysa, hurdo lama seexan karo, waa la baqayaa, bay tiri. Xag nafsi ayaan, waxay tiraa, anagii dhan wada xanuunsana dadkii guriga ku noolaa, bay tiri. Hooyadan waxay tidhaahdee, markaas ayuu aabihii guriga, annaga maana aqoonay suuradda akhrinteede, aabihii guriga ayaa bilaabay inuu Suuratulbaqara akhriya, bay tidhaahday. Gurigii 3 maalmood markuu waday aabihii, wuxuu yidhaahday, waxaa guriga ka dareemayaa nabad iyo barako weyn iyo cabsi cabsi la-aan ayaan ka dareemayaa, buu dhahay. Sharqantii iyo walbahaarkii iyo wixii guriga ka dhex guuxaya iyo wixii ka dhex sharqamaya dhan waa la waayay, buu dhahay. Alxamdulillah, gurigii wuxuu noqday meel degan oo barakaysan buu noqday, walaalaha qaaliga. Marka Suuratulbaqara, walaalaha qaaliga, waxay ka hortagtaa jimanka, sixirada, waxay keenaysaa deganaashiyo barako iyo hurdo fiican bay guriga siinaysaa. Waxay macnihii muhiim u tahay guriga dadka jooga qof ka mid ah inuu akhriyo, walaalaha qaaliga. Adiga haddaa maanta caajisto, ilmahaaga akhride. Hooyada haddii caajisto, aabaha akhriyo. Aabaha hadduu akhrin karin, hooyada ha akhriso, walaalaha qaaliga. Guriga Suuratulbaqara ha lagu akhriyo. Waxaa jirta, walaalaha qaaliga, qisadan ayadana shiikh baa ka sheekeeyey. Shiikhan wuxuu yidhaahday, waa shiikh dadka cilaajiya oo dadka daweeya. Wuxuu dhahay dadka dhibaatada jimanka iyo waxaa qaba uu daweeyaa. Wuxuu sheegay inuu u yimid bukaan aad iyo aad u cabanaya oo madax xanuun dareemaya oo hurdo la-aan ka cabanaya oo riyooyin cabsi ah ka cabanaya. Habeenkii ma seexduu dhaha, argagax ayuu ku jiraa. Shiikhu wuxuu yidhaahday, bukaankaas waxaan ku, wuxuu yidhaahday, ku iri, akhri oo isku dawee oo macnihii samee oo mar walba ku dadaal akhrinta Suuratulbaqara. Wuxuu yidhaahday, hurdada way kuu soo noqon doontaa, cabsidaani waxaa dareemaysa way kaa tegi doontaa. Wuxuu yidhaahday shiikhii, waxaan siiyey taladaa ayaan siiyey, buu dhahay, qofkii bukaanka inuu akhriyo maalin kaste. Waxaan u sheegay, buu, inay suuraddan leedahay awood Ilaahay subxaana watacaala uu siiye, barako inay leedahay, inay ka hortagto jinka iyo sixirka iyo cabsi oo dhan inay ka hortagto. Wax yar kadib qofkii markuu akhriyey, bukaankii wuu ku fiicnaaday, madax xanuunkii wuu yaraaday, hurdadii way usoo noqotay, cabsidii badnayd way ka baxday. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ayuu ku siiyey, walaalaha qaaliga. Marka Suuratulbaqara waa suurad cadiima oo aad iyo aad u fadli badan, walaalaha qaaliga ah, oo maasha Allah tabaaraka raxmaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay oo fadliga cadiimkaa leh, walaalaha qaaliga ah. Marka aan ka faa'iidaysano, guryaheena aan ku akhrino, si walba u akhrisano. Haddaa cabsi dareentid, haddii culays ku saaran yahay, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, walaalaha qaaliga, kuwa ka faa'iidaystaa. Waxaadna ogaataa suuradda hadday kaa fakato oo macnihii ayaamo aad ka mashquushid, sida aad dib ugu bilowdid way adagta, walaalaha qaaliga. Marka maalinayay kaa tegin. Haddii ay macnihii maalintaas half akhri, haddii berri oo kale halfka kale akhri, laakiin hadday maalin saa kugu dhaafto, sidaa kusoo qabatay, walaalaha qaaliga, waa adag tahay. Marka Ilaahi subxaana watacaala dhammaanteen hanaga dhigo ahlul Qur'aan. Ilaahi subxaana watacaala hana sugo. Khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.